Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan, Generaal Cali Maxamed Neyni, ayaa ballan qaaday in dalkiisa uu howlgalka labaad ee ka dhanka Israa'iil uu qaadayo uu noqon doono mid aada u xoog badan, waxyeeladiisana ay aada u ballaaran tahay. Waxa uu sheegay in howlgalka xiga ee ka dhanka ah Israa'iil inuu noqon doono mid aada u xoog badan, culus, imaanayana wakti munaasab ah. Waxaa kale uu xusay waa in ay garwaaqsadaan Israa'iil in cirkeeda uu noo furan yahay oo bartilmaameed aan ka dhigan karno meel kastaan doonayno. Cid naga hortaagan ma jirta, buu yidhi, inaan howlgallo cusub qaadno oo Israa'iil ka dhan ah waktiga munaasabka ah. Wuxuu sidoo kale xusay, digniin weynna u jeediyey waxa uu ku tilmaamay cadowga waddanka Iiraan. Waxa uu sheegay: "Waxaan u sheegaynaa cadowga waddanka Iiraan inaan diyaar u nahay inaan si dhaqsaa uga jawaabno weerar kasta oo nalaku soo qaado." Waxa uu carabka ku adkeeyey in uu taageerayo ururada iska caabinta wada, ayna qeyb muhiima ka yihiin nidaamka difaaca ee waddanka Iiraan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in waddankiisa uunan joojinin samaynta gantaalada, isla markaasna nidaamka difaaca cirkiga waddanka Iiraanna uu yahay mid aada u wanaagsan. Wadamada reer galbeedka ayaa ayaantan oo dhan warbaahinteedu waxa ay dabada ka riixaysay ama dadka loo sheegayey in Iiraan ay khatar ku tahay amniga caalamka. Waxaana qorshaysan baa laleeyahay, Israa'iilna ay ka fekeraysaa in weerar ka hortaga ay ku qaado waddanka Iiraan. Waxaa sidoo kale ka fekeraya inay weerar ku qaadaan maamulka hadda waktigiisa dhammaanaya ee Joe Biden. Waxaa sidoo kale la filayaa in madaxweynaha la doortay Donald Trump asaga laftigiisa inuu qeyb ka yahay in weerar lagu qaado waddanka Iiraan. Inkastoo wargeysyada qaar ay qorayeen in laga taxadaro oo fursad la siiyo dhanka Maraykanka wadahadallada halka laga weerarayo Iiraan iyo goobaheeda lagu tayageliyo nuclearka Iiraan, waxaasoo dhan intii la sheegayey marna war kama soo bixin. Dhowrkan maalmood ayay waxay sameynaysay dhoolatus military oo ay kusoo bandhigtay cudud aada u weyn iyo xirfado iyo aqoon iyo qalab casri ah oo ay ka mid yihiin gantaallo guuxooda ka dheereeya iyo diyaarado aan duuliya lahayn oo ah kuwa casri ah oo ku salaysan markii la arkay diyaaradihii Maraykanka ee ahaan jiray kuwa ka dhunta raadarada. Intaa marka la yidhaahdo ayaa afhayeenka militariga ciidamada ilaalada kacaanka hadalkan uu jeedinayo waxa uu ku xusay in Israa'iil weerarka markaan aan ku qaadno uuna noqon doonin weeraro xakamaysan, ay noqon doonaan weeraro xanuun badan u geysta Israa'iil. Ayada laftirkeeda way qarsatay wixii dhib oo gaaray, laakiin markii weeraradii koowaad iyo kii labaad bishii Abril iyo bishii Oktoobar lagu qaaday, waxaa u soo gurmaday oo difaaceeda ka qayb galay wadamada reer galbeedka oo Maraykanka horseed ka yahay. Markan sida ay ku hanjabayso Iiraan, hawadaada wax difaaci kara ma leh ayaa Israa'iil lagu yiri. Tan kale, xaaladan Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka baryahan uma muuqato mid qaboobaysa, waxaana isha lagu hayaa in xaaladan ay faraha ka baxdo. Waxaa kaloo uu xusay afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka in istiraatiijiyadda difaaca ee waddanka Iiraan ay qayb ka tahay in ay taageerto ururada iska caabinta wada siyaasad ahaan iyo wax allaaliya wixii kale ay ku taageeri karto. Laakiin waxaa muuqata in Xuutiyiinta in ay noqdeen hadda qodax dhuunta oga taagan Maraykanka iyo Israa'iil, oo xataa waxaa laga fikerayaa in nuclear lala dhaco waddanka Yaman qaybaha ay Xuutiyiinta haystaan, sida warbixinada qaar ay qorayaan oo lala yaaban yahay. Waxaa kaloo muuqata in Cabdimalik Alxuuti wax joojin kara inaysan jirin wax kasta oo Maraykanka sameeyo. Haddana waxaa muuqata In ayaga lafirkooda Xuutiyiintu ay la yimaadeen gantaallo casri ah oo ay ayagu samaysteen, sida hadalka u dhigeen, oo khatar ku ah amniga iyo difaacidda Israa'iil, sababtoo ah nidaamka difaaca cirka Israa'iil waa shaqayn layahay oo Maraykanku qayb ka yahay.
Waa gartay, waa ku soconayna, Maxamed, falaqaynta. Balan eegno wararka degdega ah ee imika soo dhacaya. Ciidanka Israa'iil, gaar ahaan guutada Nahal, waxay qaranaysaa laba askari oo ka mid ah ciidankooda in si xun loogu dhaawacay dagaalo maanta ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah ciidamada Lubnaan ayaa waxay sheegayaan in ciidankooda ay ku bilaabeen inayna geeyaan magaalada lada Nakhuura, taasi oo qayb ka ahayd heshiiska la gaaray dagaalka lagu joojiyey. Waayahay, qodobka halkaas aynu ku dhaafno. Dhanka Israa'iil weli weerarkan maanta dhacay, gaar ahaan Daanta Galbeed ka dhacay oo saddex qof lagu dilay, toddoba lagu dhaawacay, is-eedeyn badan baa gudaha Israa'iil ka jirta. Hadda waxaanu arkaynay Yair Lapid oo mucaaradaya wasiirada Israa'iilna qaarkood, sida Smotrich oo kale, wuxuu leeyahay Daanta Galbeed waa inay noqotaa sida Gaza, gaar ahaan Shujaaciya, Beytxanuun oo kale. Maxaa ka socda Daanta Galbeed? Dhaqaaqyadan ka socda ma la oran karaa xaaladda oo isdari karaa?
Israa'iil waxa ay dhooranayso lama arko, lagamana filayo Israa'iil inay u naxariisto dadka Falastiiniyiinta. Maamulka Falastiiniyiinta waxaa ilaalinaya oo intaa ka hadlaya oo Israa'iil ka celinaya. Israa'iil hadday teeda tahay, mar hore ayay dhulkaas oo dhan burburin lahayd. Waxaa hortaagan wadamada reer galbeedka qaar ka mid ah, laakiin weerarada ka imaanaya dhinaca Falastiiniyiinta ayaa waxay yihiin kuwa xanuun ku haya Israa'iil. Waxa ayna rabtaa dadkeeda inay tusto in ay difaacayaan. Tan kale, shacabka Israa'iil ayaa hadda waxa ay fahamsan yihiin in ciidanka Israa'iil aynan difaaci karin shacabka, ayaguna isdifaaci karin, oo sida ilaha qaar ay hadalka u dhigayaan. Marka la fiiriyo dagaalka marinka Gaza ka socda, barnaamij gaar ayaan ka sameynay oo soo geli doono mar dhow. Ciidanka Israa'iil inay ku jabayaan marinka Gaza cid ay ka qarsoon tahay lama arko. Waxa weeye dadka Israa'iil ayaa laga qarinaya oo xukuumaddooda ka qarinaysaa, laakiin xaqiiqada waxay tahay in ay dagaalka ka cararayaan askarta la keenay oo aynan u babacdhigi karaynin ciidamada la dagaalamaya ama dagaalyahanada la dagaalamaya iska caabinta wada. Tartiib tartiib ayaana xaalka usoo baxaya. Markuu xaalka ku xumaado Israa'iil, ilaha qaar siday hadalka u dhigayaan oo Cabdibaari Cadwaan ka mid yahay, waxaa soo baxaya kaarka ah wadahadaladii iyo heshiis iyo waxbaa soo socda. Waxaa marka aa maqasho waxa weeye waxaa la rabaa suuradda ama sawirka Israa'iil si ay warka kusoo gasho, sababta wax allaali waxay sheegto cid ka hoos qaadaysa lama arko. Cid walba ayaa dhegta u taagaysa marka nabad laga hadlo. Waxa weeye hadda waxay isu bedeshay mar allaaliya marka aad nabadda maqasho, waxaa weeye cid ku dhegaysanaysa lama arko ilaha wararkaasi keenaya. Laakiin markii nabadad ee xabajoojin iyo laga hadlo iyo inay wax soo dhow yihiin, waxaa laga yaabaa qofka inuu akhriyo ama dhegeysto.